Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga quluubta ku xardhanaad baan idiin salaannay. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada muuqaalkan aynu ku eegayno ama aynu kaga warrami doono laba cilaaqaad ay leeyihiin noolahan iminka adduunka ku caardamaya aadka u dhibta badan iyo noole waqti wakhtiyada ka mida iyo haddaba ka jira adduunka oo intaasoo milyan oo qof laaya sanad kasta. Tiro lagu qiyaasay 1.7 milyan ayuu laayaa sanad kasta. Labada cilaaqaad ay leeyihiin iyo siday bulshadeennu uga taxadarayso ama ay uga fogaanayso ayaynu isku bandhigi doonaa insha Allah. Marka koowaad, waxaynu aada isku xasuusinaynaa xilliyada qaar noolayaasha hawada gala waxyaabaha qaar inay ka siman yihiin ama ay ka midaysan yihiin. Haddii aada ogsoon tahay ama aada xasuusan tahay noolahaasu inuu noolo kale uu la mid yahay, waxaa kuu fududaanaysa ka taxadarkiisa iyo inaad ka gaashaan qaadato iyo inaad iska ilaaliso. Haddaynu ku soo dhowaano, hawada waxaa ku jiri jirtay ama lagu kala qaadi jiray hindhisada, waxaa loo yaqaano free sneezingka, bakteriya aada u halis badan oo lagu magacaabo Mycobacterium tuberculosis, TB, oo sababta xanuunka aynu Soomaali ahaan u naqaano TB-ga. Arrintaasi waxay abuuri jirtay bakteriyadaasu mode transmissionka ama habka ay ku faaftaa ee ugu faraha badani inuu ahaa hawada. Marka uu qof infected ah oo la nool xanuunka ama qaba uu hawada ku sii daayo malaayiin iyo malaayiin bakteriyadaasa uu hawada geliyo, ayaa waxa uu ku dhaawacmi jiray inay kumanaan qof hawada ay ka qaadi jireen, kuwo u dhow iyo kuwo ka fog. Haddaba iminkana waxaa soo baxay noole isaguna hawada ku jira oo hawada raacaya oo isaguna kumanaan qof iyo malaayiin qof safmar ka dhigaya oo mar qura jilibka iyo cagta marinaya. Labadaasuba very danger bay ahaayeen, ay yihiin ilaa haddana adduunka iyaga ayaa liiska ugu sarreeya ku jira. Bakteriyada waxaa lagu magacaabaa Mycobacterium tuberculosis, TB. Waxa ay dishaa sanad kasta 1.7 milyan qof ayaa sanad kasta u dhinta. Waa runtii waa huge number ama waa tiro aan cadad lahayn oo qof kastaa qiyaasi karo oo dareemi karo. Noolahanina iminka farta uu ku socdo, haddii aanu Ilaahay ka qaban dunida oo aanu Ilaahay, insha Allah waa inaga joojinayaa, ee aanu inaga joojin, waxa uu dhalin karaa inuu intaa in ka badan sanadkii cagta mariyo. Waxa ay ka siman yihiin markaa labadaa noole mode of transmissionka ama qaabkay u faafayaan. Arrinta kale ay ka siman yihiin waxa weeyaan the way of attack, habka ay dadka u weerarayaan. Habka ay dadka u weerarayaan, dadka inta badan dhulka ay la dhacayaan ama ay dilayaan ama ay baabi'inayaan, labaduba waxay ka mid yihiin waa dadka low immunity-ga. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, waxay labaduba yihiin oo ay qaataan waa an opportunistic pathogen, waa noolaha ka faa'iideysta qofku marka difaaciisu hoos u dhaco. Labaduba fursaddaasay ka faa'iideystaan. TB-du noolahaa sababaa, laba qof hadday israacaan oo goob cusbitaala ay tagaan, labada qofba haddii aanu afku u xidhnayn oo ay qaataan hawadii sunaysnayd ee bakteriyadu ku jirtay, midna jidhka ayaa iska saaraya, midna wuu u xanuunsanayaa oo way soo ridanaysaa oo cusbitaalka in la dhigo oo dawada loo bilaabay noqonaysa. Farqiga labadaa qof u dhexeeya, labaduba hawada way qaateen, ee midna difaaciisa ayaa yaraa, midna difaaciisa ayaa badnaa. Waa sababtan iminka xanuunkan ama noolahan adduunka ku cartamaya ee runtii aadka dhibta badan iyo mashaakilka badan abuuray, laba qof oo wada socda ama guri ku wada nool ayuu qofna ku dhacayaa, qofna kuma dhacayo. Arrintaa marka dib loo celinayo Waa immune systemka qofka uu leeyahay, awoodda uu leeyahay ama difaaca jidhkaagu awoodda uu ka kooban yahay ayaa arrintaasu sababaysa. Haddaba walaalaha aynu aadka u jecelnahay caafimaadkooda iyo wanaagooda, waxaynu kula talinaynaa saddexdan arrimood inay sameeyaan. Marka koowaad, inaad iska ilaaliso waxaa loo yaqaano free sneezing, cover your mouth, inaad isticmaasho inaad markaad hindhisayso inaanad gacanta iyo markaa canqowga midna aanad saarin ee aad iska hawada aad ku hindhisto. Mid qurux badan maaha. Waa inaad afkaaga aynu daboolno, afkeenna aynu daboolno ayaa qodobka koowaad inoo soo gelaya. Qodobka labaad waxaa inoo soo gelaya increase immunity, inaynu haddaba saayidino, aynu difaaca jidhkeenna aynu sar u qaadno, si markaa waa intaanu xanuunku inagu dhicin ka hor sidaynu uga gaashaamanayno labadan xanuunba oo runtii laba aada u dhib badana. Weliba kan iminka dunida ku jira ayaa isaguna dhibaatadiisa. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, sidee baan difaaca jidhkayga aan sare ugu qaadaya? In badan baynu ka hadalnay liimaha noocyadooda kala duwani waxa ay ka qayb qaataan difaaca jidhka. Waxay noo kobciyaan faytamiin lagu magacaabo vitamin C oo runtii aada u fiican jidhkeena ugu wanaagsan, iyo dhammaan unugyada jidhka ayay ka qayb qaataan liimaha. Markaa inaynu ogaano aynu ka warhayno waa muhim. Haddii kale qofku siyaabaha kale, hadday caanaha noqoto, hadday hilibka noqoto, hadday qudaarta noqoto, meelaha kale ee uu ka heli karo borotiin inuu ka raadiyo ama uu ka heli karo faytamiinada kala duwan aynu tilmaamnay ee C uu ka mid yahay, ee B ay ka mid tahay, inay kuwa ay qaataan ayaan runtii kula talinayna. Qodobka dabcan isagana aynu doonayno inaynu bulsho ahaan ka warhaynaa waa inaynu nadiifinaa gamcaheena si joogtaa oo xilli kasta iyo waqti kasta, sababtoo ah labaduba marka dhinaca laga eego waxay ka walaala yihiin inay yihiin wax loo yaqaano inay contactiga ay ku faafaan, yacnihii labada qof inay gamcahoodu istaabtaan ama jirhkoodu istaabtaan ama arrimaha noocaas. Intaa haddaynu ka badbaadno, waxaynu isku bushaaraynaynaa saddexdaa tallaabo haddaad qaato inay safe tahay, inaad ilaalisay caafimaadka naftaada iyo noloshaada intaba ay ahaanayso midaad ka taxadarayso. Intaas ayaynu gundhigu uga dhigaynaa muuqaalkeen. Waxay aada ula sii wadaagi doontaan bulshadeenna. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taam. Intaas ayaanu idinku dhaafnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.